Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa duhurnimo Isniin ah, bisha Nofembarna ay tahay 22, sannada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a diyaaradaha aan ciidina wadin ee dowladda Itoobiya ay adeegsanaysay baryahan ayaa weli duqeymo culculus ka wada magaalada Makale, iyadoo la sheegaya halkaasi in lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaha TPLF-ta Debretsion Gebremichael. Xogoga TPLF-ta oo dhoolatus weyn ka sameeyey magaalada Dessie oo horaantii bishan ay kala wareegeen dowladda Itoobiya, iyo dagaalo culus oo weli ka socda waqooyiga gobolka Oromada, halkaasi oo ay isku wajahayaan jabhadda Oromada ee Ola iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya. Qurba joogta wadamada Itoobiya iyo Eritrea oo ka dhigay banaanbaxyo waaweyn magaalooyinka Washington iyo London. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Dowladda dalka Itoobiya oo baryihii u dambeeyeyba duqeymo culus ka sameynaysay magaalada caasimadda u ah Tigreega ee Makale ayaa la sheegayaa in halkaasi uu weli kasii socdo bartilmaameedka magaalada Makale, waxaana halkaasi la sheegayaa in lagu bartilmaameedsanayo gebi ahaanba hoggaanka kooxda TPLF-ta oo halkaasi la filaya inay ku sugan yihiin, iyadoo mar lasoo sheegay in la bartilmaameedsaday hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael. Weerarka lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaha kooxda TPLF-ta ayaa la sheegay inuu isagu ku dhintay, balse wararkaasi lama xaqiijinin weli. Xukuumadda Itoobiya oo u muuqata in lagaga itaal roonaaday dagaalkii dhulka ayaa u muuqata inay raadinayso istaraatiijiyad cusub oo ay ku wajahdo dagaalka, iyada oo bilowday duqeymo culculus oo ay ka sameynayso meelaha ay u malaynaysa inay ku badan yihiin kooxaha fallaagadu. Waxaana bartilmaameedku uu yahay, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, hoggaanka kooxaha fallaagada oo ay ugu horeyso kooxda TPLF-ta. Waxaana halkaasi habeenadii lasoo dhaafay ay ka sameynaysay duqeymo xooggan oo ku dhacayay magaalada Makale. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa laisla dhex marayay warar sheegaya inuu dhintay hoggaankii kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael oo duqeymo xalay laga sameeyey magaalada Makale ku geeriyooday, balse kooxda TPLF-ta ayaan weli ka hadal arrimahaasi. Duqeymaha ay dowladda federaalku ku beegsanayso kooxaha fallaagada ah ee kasoo horjeeda, kuwaasi oo khalkhal geliyey magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxaanay dowladda federaalku isku dayeysaa inay istaraatiijiyad cusub ku wajahdo dagaalka, iyadoo kooxaha isbahaystay ee fallaagada Oromada iyo weliba TPLF-ta ay sameynayaan horumarro kala duwan maalinba maalinka ka dambeeya, iyadoo maalin walba lasoo sheegaya inay galeen ama ay la wareegeen magaalo cusub. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa u muuqda inaanay wax dagaal ah la gelin kooxaha isbahaysiga ee jabhadaha, iyaga oo magaalo walba ay soo galaan hore uga sii baxaya. Lama oga sababaha ka dambeeya in ciidanka dowladda federaalku ay isaga baxaan magaalooyinka waaweyn, balse dowladda federaalka Itoobiya ayaa weli muujinaysa kalsooni ay ku qabto ciidamadeeda, waxaana ay halkaasi ka sameynaysaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayso inay dib ugu celiso kooxahan fallaagada ah. Dhanka kale, kooxda TPLF-ta oo horaantii bishan la wareegtay magaalada muhiimka ah ee Dessie ayaa halkaasi ka sameeyey wax u muuqday dhoolatus oo ay waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi kusoo marayeen socod. Waxaana halkaasi la arkayay iyaga oo gawaadhi waaweyn saaran ciidamada TPLF-ta oo dhex maraya waddooyinka waaweyn ee magaalada Dessie. Lama oga sababta ay usoo bandhigayaan ciidamadooda iyo weliba dhoolatuskani meesha uu ku wajahan yahay, balse waxaa la filayaa in lagu khalkhalgeliyo dagaalka lagula jiro dowladda federaalka oo u muuqda haatan inay ku gacan sarreeyaan kooxda TPLF-ta oo dagaal aan waxba la iskula hadhin la gashay dowladda federaalka Itoobiya. Magaalada Dessie ayaa u muuqatay meel aanay dad badan joogin. Waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi ayaa haawanayay, waxaana la arkayay ciidamada TPLF-ta oo dhex socda waddooyinka waaweyn ee magaalada, balse isku socodka shacabka ayaan aad u badnayn. Magaalada Dessie oo horaantii bishan gashay gacanta kooxda TPLF-ta ayaa u noqotay marin muhiim ah oo kooxdaasi ay u adeegsadaan isku socodka magaalooyinka Addis Ababa iyo Makale. Qabsashada magaalada Dessie ee kooxda TPLF-ta ayaa khalkhal xooggan ka abuurtay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Taniyo markii ay la wareegeen kooxdan TPLF-ta magaalada Dessie, ayay dowladda federaalka Itoobiya ku dhawaaqday in la geliyey waddanka xaalad degdeg ah, isla markaana la yareeyay isku socodka dadka ee magaalooyinka waaweyn. Waxaanay taasi keentay inay wadamada reer galbeedku ay ku dhawaaqaan inay kala baxayaan muwaadiniintooda, kuna wargeliyaan inay si degdeg ah uga baxaan caasimadda dalkaasi, iyadoo dhanka kale dowladda Itoobiya ay sheegtay inay xaaladda dalkaasi ay buunbuuninayaan wadamada reer galbeedku, sida ay wax u sheegayaana aanay xaaladdu ahayn.
Balse jabhadda TPLF-ta iyo kuwa kale ee Oromada ayaa weli weeraro culus ku haya xukuumadda dalkaasi, waxaanay maalinba maalinka ka dambeeya ay soo sheegayaan inay la wareegeen magaalo cusub, halkaasi oo la sheegayo inay ciidamada dowladdu aanay wax dagaal ah oo weyn kala hortegaynin kooxahan isbahaystay. Balse lama oga istaraatiijiyadda dhabta ah ee ka dambeysa in ciidamada Itoobiya ay isaga baxaan magaalooyinka. Horaantii bishan ayay ahayd markii la sheegay in magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ay u jiraan wax ka yar 300 oo kilomitir jabhadaha isbahaystay, balse ilaa iyo haatan ayaa lasoo sheegaynin in wax ku dhowaansho ah ama dhaqaaqa ay sameeyeen kooxahan isbahaysiga ee jabhadaha la magac baxay Ola iyo TPLF-ta. Waxaana halkaasi laga dareemayaa in horumarka dhanka caasimaddu uu ku adag yahay kooxahan isbahaystay, iyadoo dowladda dalka Itoobiyana ay sameynayso duqeymo kala duwan oo dalkaasi ah oo ay ku bartilmaameedsanayso kooxaha isbahaysiga, gaar ahaana kooxda TPLF-ta iyo weliba hoggaankooda. Dhanka kale, jabhadda Oromada ee Ola ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameynaya waqooyiga gobolka Oromada, waxaana ay sheegeen in maalinimadii shalay ay dowladda kala wareegeen saddex magaalo oo ku yaala waqooyiga gobolka Oromada, islamarkaana ku dhow xuduudka uu dalkaasi la leeyahay dalka Suudaan. Xoogagga Oromada ee Ola ayaa sheegay inay ku dhow yihiin magaalada xuduudka ku taalla ee Nakamte, oo ah magaalo istaraatiiji ah oo isku xidha wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay kusii dhowaanayaan xoogagga Oromada iyo weliba TPLF-ta oo ay garab ka helayaan. Jabhadda Oromada ee Ola ayaa wada dhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan inay kula wareegaan magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan dalkaasi, iyaga oo xoogga saaraya magaalooyinka ku yaala gobolka Oromada. Jabhadda Oromada ee Ola oo laga filayay inay weerar xooggan ku qaadaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa hadda u muuqda inay wareejiyeen istaraatiijiyadoodii dagaalka, islamarkaana ay ka dhigteen bartilmaameed gobolka waqooyiga ku yaala ee maamulka Oromada. Waxaanay halkaasi isugu dhabarjebinayaan inay la wareegaan xuduudka dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Haddii ay jabhadaha isbahaysigu la wareegaan xuduudka dalka Itoobiya iyo weliba Suudaan, ayay uga dhigan tahay inay la wareegeen marin muhiim ah oo ay kooxahaasi ka helaan caawimo haddii ay u baahdaan. Kooxda TPLF ayaa baryahanba isku dayeysay inay la wareegto marinka muhiimka ah ee caasimadda Addis Ababa iyo weliba dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi weeraro kala duwan kusoo qaaday, balse ciidamada dowladda iyo kuwa Canfarta oo kabaya ayaa halkaasi ka samaystay dhufays adag oo ay dhaafi waayeen ciidamada TDF-tu. Qurba-joogta wadamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa ku qabtay banaanbaxyo waaweyn wadamada Mareykanka iyo weliba Ingiriiska, waxaana halkaasi ka sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo ay ku qabteen magaalooyinka Washington iyo London. Banaanbaxayaasha oo watay boodhar waaweyn oo ay ku taageerayaan dowladda dalka Itoobiya, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan waxa ay ku sheegeen faragelinta uu Mareykanka iyo Ingiriisku ay ku hayaan dalka Itoobiya. Waxaanay sheegeen in xaaladda dalka Itoobiya ay uga sii darayaan wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska oo halkaasi ka faafinaya, sida ay sheegeen, barabagando. Kumanaankan qof ee isugu yimid magaalooyinka Washington iyo London ayaa wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan dalka Itoobiya, waxaanay sheegeen inay wararka been abuurka ah ee ay ka faafinayaan dalka Itoobiya ay joojiyaan labadan wadan. Labadan wadan ayaa lagu tuhmayay baryahanba inay dabada ka riixayaan jabhadahan isbahaystay ee doonaya inay dowladda dalka Itoobiya meesha ka saaraan, waxaana warbaahinta reer galbeedka iyo weliba dowladahoodaba ay isku dayayeen inay meesha ka saaraan xukuumadda Abiy Axmed. Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helaynay dalka Itoobiya. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.